Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan doonayaa halkan marka ugu horeysa inaan la wadaago hambalyada iyo bogaadinta bisha noo curatay ee Ramadaan iyo barakadeeda iyo sharafkeeda dhammaan eheladeyda iyo axsaabteyda sharafta leh ee igu xiran. Barnaamijkaygani waxa uu daaran yahay dardaaran iyo waano marka koowaad. Talabaadna waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Cabdi Wabiir ama Cabdi Suubiye oo la yidhi waa la soo xiray iyada oo laga qabo tuhmad in uu yahay Al-Shabaab. Marka ugu horeysa, markii aan waanadeyda u gudbo iyo waxa ila quban, waxaan codsanayaa oo dhalinyarada reer Muqdisho iyo waxgaradka reer Muqdisho ka codsanaya dhalinyaradii shalayto ka mudaaharaaday Lido markii uu noo yimi gaalkii Oromada ahaa ee baddeenna iyo berrigeenna doonayay, dhalinyaradii ka mudaaharaaday ee lagu dhibaateeyey iyo yarkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay ee loogu wanqalay Abey intaa looga dhiso xeebta Lido. Waan hubaa in aysan jirin xukuumad iyo dowlad isxil saartaa, sababta oo ah iyagaba ka dambeeyey dhibaatadaas. Marka dadka reer Muqdisho inay isxil saaraan, wadaniyad isku xil saaraan, xataa geed booc ah oo lagu yaqaano ba ha noqotee in loo meel loo asteeyo dhalinyaradaas iyo wiilkaas ka mudaaharaaday dulmiga iyo dalkooda cabsida ay uga qabaan baddooda iyo berrigooda in gaal ka qaado, si loo kobciyo wadaniyadda iyo abaalka qofka wadaniga ah ee dhalinyarada ahi uu leeyahay. Taasaan codsanayaa. Magaca taallada waan bixin doonaa xilli aan hadda ahayn, Ilaahay idinkiisa. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan kula dardaarmo dadka Soomaaliyeed. War ibni aadamka waa loo abuuray shakiga. Sideedaba qof aan shaki lahayn oo waxba ka shakin qof nool ma aha. Foojignaantu waa lagama maarmaan. 3 sano iyo bar waxaan soo marnay cabsi ah oo maalinba ay maalin ka daran tahay oo dalka ma waayi doontaan aan ku fakerayno, oo baarlamaankii la marinayo wuxuusan arkin, oo nimcooyinkeenni ah, oo biyaheennii badda, oo kalluunkeenni ah, oo baarlamaan wixii lagu sheegaya la marsiinayo waxaysan arkin, oo aad og tihiin xaaladeennu sida ay ku sugan tahay, oo siyaasaddii ay noqotay in cadowgii hebel kula dagaalan iyo hebel kula dagaalan ay noqoto, oo rajada muuqatahay ee cabsi kala leedahay oo sanadka dambe isbedeli doonto, waxbaa soo hagaagi doona aan la islahayn, oo qof iyo aniga waxa la yidhaahda ay nagu soo food leeyihiin oo in laysku gacan saarayo iyadoona ay suurtagal tahay oo khatariba khatar ka daran tahay baan marnay naguna soo socda. Dalkan dal aan ahayn ma lihin, dadkii lahaa baynu nahay. Waa in aan ugu yaraan dhaqdhaqaaq samaynaa, khaasatan dadka reer Muqdisho waxaa saaran xil. Waxaad ogaanaysaan cibaadada ayay ka mid tahay wadaniyaddu. Sidaa darteed waa in aad cibaadaysataan bishan Ramadaanka iyo inta kaleeto. Waa inaadan been sheegin, waa inaadan khatarta soo muuqata dadka u qarin, waa inaadan khatar taageerin, waa inaadan waxyaabaha fasaadka ah ee dalkaaga ku socda waa inaadan qarin, sababta oo taasaa dembi ah naftirkeeda. Ilaahay ka cabsada, ku cibaadaysta cibaadooyinka Ilaahayna siiyo oo wadaniyaddu ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay qofka muxuu ahaa u qariya dalkiisa dhibaato kusoo socota ama dhibaato oo u jeedana waa qof dambaabay ama been sheega. Waxaan leeyahay cibaadaysta, waa bil cibaadee. Intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo Cabdi Wabiir, ninka la yidhahdo ama Cabdi Suubiye, oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed meelaha ay wax ka eegeysa inaan tusaaleeyo, tusaalena ka dhigto, dadka u soo bandhigo, ay ila arkaan, bal ay ila fahmaan. Keligii caaqil aanan noqon, dadku ay caqligooda ka wada shaqeeyaan. Horay wataan u lahaa, carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo, cuntadaydu aragtaan la iskaga cantuugo.
Wax walba inta la cantuuga lama liqo, layskamana lamana diido, eba waa inaad waxa dhadhamisaa hadday xalaal ba yihiin. Waxaan rabaa inaan xalaalayno Cabdiwabiir warkii hore nooga soo yeeray, warkii xukuumaddu sheegaysay, waxa maanta ay sheegaysay xarigiisa Cabdiwabiir iyo muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, ceel maxaa muxuu ahay, ceel Maxamed Cali moye mase Axmed Cali, meeshii adili ku la sheegayay ee uu ka dagaalamayey, markii dambena Al-Shabaabka ku noqday. Haddana waxaan rabaa bal inaan isdul taagno. Bal idinku waxaad isqabadsiisaan Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Yacni mucjisa waxaan dhegeystay dood ay lahaayeen ninka la yidhaahdo waxaa doodaya iyo dood wanaag, dood wadaag waxaa la yidhahdaa. Waxaa loo soo fariisiyey Xidig Cabdullaahi Sheekh Alcadaala iyo ninka la Xasan Xamdiye. Ninka la yidhahda Alcadaala ayaa su-aasha la weydiiyo ama doodda ay ku doodaan ninka la yidhahda Cabdi. Markaa waxaa isku dhinac ahaa dabcan aad aragteenoo oo la yaab lahayd Xasan Xundubey oo aan ogeyn meeshii uu ka taagnaa xukuumaddan, isagiiba haddana difaacay. Si waxaa la yidhaha siyaasiga ama dadkii Soomaaliyeed gaajadiibaa waxay gaarsiisay in ay qofkii afka wax loo geliyaba aysan dal iyo dad iyo run iyo diin iyo dhaqan iyo shakhsiyad inaysan shuqul ku lahayn. Waa iyaan daro, waa dhibaatadeena haysa. Xasan Xundubeyo maanta difaacaya muxuu ahaa dhaqanka Xasan Sheekh oo aan ogeyn hadda belihii aan soo dhaafnay maxaa isbedelay. Qofka afkaba haddii wax loo geliyo waa wixii Cali Geedi aad ku ogeedeen Farmaajo, muxuu ahaa, adigu uun ka soo qaad. Labadoodu is ag fadhiyey, labadooda is ag fadhida oo ah ninka la yidhaahdo Xundubey iyo ninka la yidhahdo Alcadaala. Berigii dadku ay mudaaharadayeen Farmaajo wixii ay sameynayeen iyo dadka Soomaaliyeed wixii ay ku sameynayeen xasuusta. Maantana waa idinka, waa dhinacii kale. Xundubey shalay oo hadda maalma waxaa kasoo wareegay bilama dhawaa, haddana maanta meesha uu taagan yahay. Annagu marka dadka noocaasa inaan noqonno maaha, waa in aan noqonnaa dad damiir leh oo muxuu ahaa isheeg dignity leh oo og dalkan inay keliya inay dalkoodii uu dalkan keliya leeyihiin, aysan dal kala lahayn, khataraha ku socda inay ka hadli karaan. Marka maxaan ku keenay sheekadaas oo dhan? Waxaan ku keenay xukuumaddan hadalkeeda iyo qaabka uu yahay Cabdiwabeeran ku wadaa, laakiin Alcadaala waxaan usoo qaatay wuxuu waxaa la yidhi mathalan waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Rooble ayaa muxuu ahaa dembigan laga galay ama waxyaabo kale iyo iskuulle la iibsaday iyo wax lamid ah. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay ma jirto, fiiriya, ma jirto, hadday jirtana ma ogi. Bal fiiriya, ma jirto, hadday jirtana ma ogi. Ama wuxuu leeyahay ma jirto, haddii ay jirtana waa la xallinayaa. Waaba maba jirtaa tiriye, haddana waa la xallinayaa. Maxaa keenay? War ma jirto ayaad ma tiriye, anigu ma ogi, haddana maxay tahay? Ma jirto, anigu ma ogi keliya maad ku koobta. Ma jirto, anigu ma ogi, haddii ay jirtana waa la xalinaya. Wallaahi Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal dooda noocaas haday ma xigmad baa? Ma dadaa laga dhergin karaa? Ma dad baa lagu qancin karaa? Ma qof caqli lahaa waxaase u dhadhamaya? Ayaan darrada hadalka ilaa iyo heer madaxweyne ilaa iyo ka ugu hooseeya ay isku wada hadalka yihiin ee beenta iyo munaafaqada ummadda lama deeqsin karo. Dadku waa dad damiir leh, waa dad caqli leh, waa dad muxuu ahaa dhanaan iyo macaan iyo muxuu qaraar carabkoodu dhamiyo oo wax kala garanaya. Waa ibni Aadam. So marka waxaan ibni Aadam ahayn qofka waxaa sheegaya ee kan uu u sheegaya doqon maaha. Macnaheedu inaad qofka doqon u qaadato aan waxba kala garanayn oo wax walba loo sheegi karo maaha inaad caaqil tahay. Waa sawirnimo, waa munaafaqad, waa shaydaannimo, waa dembi in aad dad caqli leh caqligooda caydo oo aad Adeys caayay. Marka waxa lama deeqsiin karo. Ma jirto. Hadday jirta anigu ma ogi. Ma jirto. Hadday jirtana waa la xalinaya. Wax isqaadan kara marnaba maaha. Waa ogahay waana la xalinaya, waa wax la gartay. Ma ogi oo go-anna waa wax la gartay. Soo maad garan? Yani waa in qofku uu samaystaa, waa in waxa uu ka hadlayahay waa waxa ibni aadamka caadiga ah, ibni aadamka caadiga ah ee aan xayawaanka ka caqli hooseyn waxaad ku qancin karta waa inay yihiin. Intaas laguma qanci karo. Ma ogi iyo ma jirto. Ma jirto waa ma jirto. Ma ogina inay jirto iyo inaysan jirin ma ogi wey. Haddii ay jirto waa la xalinayaa. Waa jirtaa laakiin waa la xalinaya. Labadaasaas qaadan kartaa. Waa jirta, waa wax jira, laakiin waa la xalinaya. Taasaa kaleetaa maaragtay maangal ah. Cabdiwabiir marka. Cabdiwabiir waxaan ogeyn iyagoo 25 ah, hadda waa 25, 26 lama dhihin, 27 lama dhihin, 2500 lama dhihin. Waxaa la yidhi 25 nin bay ahaayeenoo Ceel Cali Axmed ay ahayd meeshii ahaa. Masaajid ku yaallay fuuleenoo waxay la dagaalameen 5000 oo Shabaab ah. Waa sida xukuumaddu lahayd. Kuwa u hadlayay 5000 oo nin ayay la dagaalameen oo Shabaab. Shan Shabaab ah 25 say kula dirirto wadatay, sababtoo baabuur qaraxa iyo niman qarxaya bay kusoo gelinayaan iyo technico iyo qori. Waa dad gebigooduba suicide ah. Laakiin aan ka soo qaadno 25 nin ayaa waxay la dagaalantay baa layidhi 5000 oo nin oo Al-Shabaab ah. Waa waxaan qof ibni aadan oo laqi karin, waa waxaan xayawaanku xataa yeeli karin. Anigu waxaan qabaa xayawaankan xataa yeeleen, laakiin xukuumadtaasi isla soo taagtay 5000. Dabeetana maxaa dhacay? 25kii 10 baa horta ka dhimatay. 10 maya, astaqfirullah, alla waana dambaaba waa soomanahay. Shan baa dhimatay baa layidhi. Shantii kunay la dagaalamayeenna 1000 baa ka dhimatay, 1000 ayaa dhimatay, ayagana shanaa ka dhimatay. 1000 nin iyo shan nin waya. Dabeetana 10 ayaa haddana ka dhaawacantay, 10na waa dhaawacantay. Maxaa soo haray? 10 baa soo hartay. 10kii ayaa waxay la dagaalameen 4000 oo shanta kun ka soo hartay. Bal adigu maagey. Waa dowlad dhan, waa xukuumad dhan hadalkeedii. Waay 4000 oo ay la dagaalamayeen, ayaga rasaastii baa ka go'day. 10kii rasaastii ka go'day, shanta kunna waa laayeenba. 40,000, 40,000, 40,000 mid dhaawacmay iyo mid dhintay noqdeen ama wax u dhow. Qaar waxay yidhahdeen 800ay ka dileen. 10kii oo rasaastii ay kusii dabayar tahay ayaa 800 oo kala dishay qaar ay. Qaarna waxay yidhahdeen 40,000 mid dhaawaca iyo mid dhintay ka dhigeen. Inaan dambaabo ma rabo, waa intii aan ka maqlayay saraakiishoodii iyo waxoodii iyo wixii maaragtay maxay ahayd Hirshabelle kasoo yeerayey iyo wixii kasoo yeerayey dowladda dhexe iyo intaasaan isu geeyey. Waaye halkaa iyadoo marso Wabiir wuxuu ahaa 25ka ninka watay buu ahaa, geesigii hero laynayey Shabaab laynayey. Waaye markii dambe Shabaab uu noqday haddana isagana wuxuu yidhi Shabaab baa ay qabsatay. Waaye waana soo baxsaday. Dowladdana waxay tiri waa ka shakinay in la soo daayey oo isaguba uu Shabaab yahay. Haddana tan isgeli marka, war ninkii 25ka nine shanta kun la dirirtay ee shantu ka dhimatay ee kun ka dilay ee markii dambe 10 ka dhaawacantay 10 ku soo haray ee 4000 la dagaalamtay ee 10kaas nin ay 4000 mid dhaawacan iyo mid dhintay ka dhigeen ee ninkii geesiga ahaa ee hogaaminayey ee guulaha noocaasa keenay maanta ba u fiirso in la yidhahdo Al-Shabaab baan uga shakinay oo waa la soo xirayo, waa la soo kaxeeyo, wasaaradda gaashaandhiggu maanta ku xiran yahay. Adigu bal ibni aadan baa tahay, isgeli.
Haddii ay hubanayd inuu 25kii nin ninkii hogaaminayey ee shanta kun la dagaalamay ee kunka ka dilay ee markii dambe 10kii soo hartay, 10kii dhaawac ahayd ma 10kii soo hartay ee 4000 haddana dhaawaca iyo maaragtay dhimashada ku diray ama 800 dilay, haddii uu yahay, shakiga ka iman karaa ee Shabaabka dhigi karaa muxuu yahay? Ma sidiisa lagu qaato? Siday ku dhici kartaa inuu 5000 la dagaalamo, inuu 4000 la dagaalamo, inuu haddii la ku yahay nimankaa hogaaminayay, inuu yacni adiga bal adigu iskali qof ibni aadam aad tahay oo Ilaahay ibni aadam ka dhigay? Taas maxay marka ku caddaynaysaa? Anigoo kale maxay ii caddaynaysaa? Horta wixii hore la sheegayay 25 nin inaysan 5000 oo Shabaaba la dareeri karin oo wax meesha ka baxay. Maya, yaanan kaa tegin, yaanan ka tegin. Cabdiwabiir muxuu yiri isagu? Wuxuu yidhi markii nala raacay, waxaan aniguna orday yiri, markii nala raacay lahjada beesha Abgaal waxa weeye markii nala eryaday, markii nala kala raacay, markii nala eryaday wey, markii nala soo raacay annaga qayb nagala noqday maaha, markii nala soo galay nala raacay, markii nala eryaday wey. Markii ugu horeysay markii nimankan Shabaab soo galeen inay kala carareen, baxsadeen, wuu isagu caddaynaya, Cabdiwabiir caddaynaya. Dowladduna maxay tiri? 25 ninoo meesha inta fuushay faanka isaga ahaa bay qaateen oo waxay yidhahdeen 25 ninoo inta keligood fuulay meesha la yidhahdo masaajid 5000 la darirtay, 1000 dilay, shalay ka dhimatay, 10 ka dhaawacantay, kadibna 4000 la dagaalamay. Mar waxay yidhahdeen 800 ka dilay, marna afarta kunba ka dhigay mid dhaawacmay iyo mid dhintay. Cabdiwabiir in la eryadiyuu sheegay. Marka meesha dagaal aniguna hore maxaan kuu sheegay oo ii sheegeen saraakiishii meesha joogtay oo ciidanka ahaa, wax dagaal ah oo macnale inaysan meesha ka dhicin. Shabaab inay soo gashay magaalada, qabsatay, waxay aragtana ku haysa, odayaalna ku dishay, ku birbiraysa. Dadka yaan been loo sheegay, waa aniga idin lahaa been iyo faan cadow kama dhiciyaan, dalna ma xoreeyaan. Markaad sheegto runta waxaa lagu leeyahay markaa Shabaabaad la jirtaa ama ciidankaad maaragtay caayaysaa. War ciidanka ma waxaa caayaya oo maaragtay haddii ilaahay kuu roon yahay ee Al-Shabaab la jira qofka beenta sheegaya ee muxuu dhimashadii ciidamadeena iyo dhaawacii ciidankeena qarinaya ee la goynaya ee meel xun ka tuuraya ee hadba xera ku halaagaya, mise qofka ciidanka u naxaya ee leh safsaf ciidan loo dilay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, geeri sabada noota, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaya soofaanayaalow hambalyadu sidee tahay yaa la seexinayaa. Ciidankeenna dhibaatada ku socota ee bilaa caqliga, ee bilaa aqoonta ah, ee bilaa daacadnimada ah, daacadnimo la'aanta ah, taasaan kasoo horjeednaa. Waxaan arkaya Daahir Amiin Jeesow oo lagu eedaynayo Shabaabaad maaragtay boorisaa ama adeegsatay ciidanka. Ciidanka isagaa u hil ah oo dhibta ku dhacayso ka naxaya oo leeyahay warmaa ciidanka loo toosiya siyaasadda iyo howlgallada ay gelayaan, maxaa ciidanka maalayacniga lagu laynaya? Yaa u naxaya marka ciidanka mushaaradooda ninka dhacaya baa wuxuu ku leeyahay adiga muxuu ahaa war ciidanka lacag maa la siiyo, ma sidaa loo hagaajiyay? Markaad tiraahdo ciidanka waxbaad u dhibaysaa, Shabaab baad nala jirtaa. Bal afka noocaas hadlay. Waxaan leenahay marka faan iyo been aan maangal ahayn oo aan caqligal ahayn Shabaabna naga xoreyn mayso, dalna noo dhisi mayso, horena noo wadi mayso. Faan waa faan, beenina waa been, labadiyo laysku kabayna waaba hoog kasii badanba. Labadaasaana hadda ay xukuumadda daa'imatayba, been iyo faan iyo daacad la'aan iyo wixii jira oo la qariyo, indha cadays nooc waaliya ah, taasoo dad muslim ah iyo dad damiir leh iyo dad wax garanaya iyo dad yacni dhinac kasta markaad ka fiiriso aan ka suurtoobin. Marka Cabdiwabiir ninka la yidhahdo, dadka Soomaaliyeedow, Anigu horey maxaan idin idhi? War meesha inta Shabaab soo galeen waxay ku dili kareen cagtay mariyeen, waaniga idinku iri. Cabdiwabirna wuxuu yidhi markiina la kala raacay, markiina la kala eryaday wey soo maad garan, markii nala kala eryaday, markii nala kala bursaday, markii nala jabsaday, markaan carar nala eryaday, waa sidaa wey. Markii nala kala raacay, waraysigiisa dib u dhigeyso meesha marka uu leeyahay Aadan Yabaal markuu joogo ee uu leeyahay muxuu ahaa ii sheeg sahana laga diray iyo markii hore markii nala kala raacay uu nala kala eryaday, nacam, soo maad garan, markii nala baacsaday sidaasoo kale waa markii nala baacsaday. Marka lahjada Abgaal waxa weeye markii nala kala raacay waa markii nala kala baacsaday, waa markii nala kala eryaday, waa markii nala bursaday. Intaasay noqotaa oo isku macno ah. Waa markaan jabnay. Horeyna maxaan idinkugu sheegay? Aniga saraakiisha meesha joogtaa Ilaahay hortii waxay ii sheegeen baan idiin sheegay. Waxaan rabaa markaa meeshaan cid ka dagaalantay iyo cid masaajid fuushay oo iska dhicisay iyo 1000 askari 25 ninoo dishay iyo 10 dhaawacantay iyo 5 ka dhimatay iyo 10 haddii la kore marka dambe 4000 iska dhicisay ee maaragtay 4000 dishay ama 800 dishay, waxba kama jiraan. Haddii uu Wabiir ahaa ninkii sidaa yeelana shakiba uma iman karo. Ninkii 25 5000 la dagaalantay, shanay ka dhimatay, 10ay ka dhaawacantay, afartii kunood kale la dagaalamay iyadoo rasaasta ku yar tahay, 800, afartii kun ee gabadhaa 800 dishay. Waxaasoo madhacda ah oo la yaab ah wax meesha jiray maa teydii horete tii aan idiin sheegay la ii sheegay baa sax ah. Wabiir sidii aan uga jeeday ku dambaabi maayo, waa soomanahay, laakiin muuqaalka aan uga jeeday Wabiir nimankaa kama foga, nimankaas kama foga. Wax meesha ka dagaalamayna ma jiraan, waa faankii iyo maalayacnigii iyo wixii aan waayadanba waxaan ku aqiinayo maaragtay iska maalayacniga ahaa. Waxaan leeyahay marka waan mar kale ku celinaya, Ismaaciil Tuuriyarow waa wiilkii Mursade ee korneylka ahaa ee ciidamada 1500 ah ee Mursade loo dhiibay. Allaha hadduu Alle yahay, Allaha hadduu Alle yahay, ciidankaas ha baabi'inin. Shalay waa arkaysay Balcadaa la qabsaday, haddana waxay doonaan ay ka sameeyeen xabsiyadii xabsigii ku yiileen inta jabsadeen bay weliba haddana qaxiyeen ay baabi'een. Cadow kaa dambeeya oo kaa horeeya oo aan daacadi cidda ku hogaaminaysa ama adiga ku dartay aysan ku jirin, war ciidanka ha baabi'inin, war wiilasha ha baabi'inin, war kuwii ku taliyow tala xumayaal, war ciidanka soo celiya, war wiilasha hooyaya aabbaa dhalay, war wiilasha yaan la halaagin, war Allihiin Allama yahay, war wiilasha ha la soo celiyo. Kuwa Soomaaliyeedoo dhan waan farayaa, laakiin haddaysan iga yeelin waxaan leeyahay war ma liibaanihii lagu liibaanay ha noqoninoo dagaal Shabaab lagula jiro iyo dal la xoreynaya ma jirta, dana gaar ah oo isdiidan baa meeshan yaalla e. War wiilasha mashruuc baa meeshan socda, wiilasha ka soo celiya meesha. Allihiin hadduu Alleeyahay $200 weliba wax dhiman wiilasha yaan loolayn, soo celiya wiilasha hana kusoo noqdeen guryahoodii. Allihiin hadduu Alleeyahay, qof kastoo Mursada waxaan leeyahay kusoo noqo gurigaagii, kusoo noqo Xamar, kusoo noqo gurigaagii. Horey baan idiin idhi laba cadow say isu dugaashan lahaayeen, waa mashruucleyda iyo Shabaab siday isu dugaashan lahaayeen iyagay u taallaa maalintii wabax la joogaa la dhaqaaqi lahaayeen. Soo celiya wiilasha. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.